Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda warshadaha, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa habeenkii xalay ah xadhigga ka jaray mashruuca iftiiminta magaalada Gabiley ama leydhka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay gudaha magaaladaasi, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda iyo amniga magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa xadhigga jarka mashruucaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal iyo ururada bulshada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi.
Mashruuc solar ah oo iftiiminta waddooyinka ah, mashruucaas oo ka mid ah mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley, isla markaana ah mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada, ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida degmada. Runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dowladda hoose ama golaha deegaanku si toosa u fuliyey. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idinaga caawisay. Waxaa ku baxay lacag $60,000 ah. Lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinnay dakhligii dowladda hoose, cashuurtii dadweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaad xadhigga ka jarto. Sacaadatu wasiir, caasimadan gobolka Gabiley waxaanu rajaynaynaa xagga bilicda inay guud ahaan degmooyinka aanu sanadka 2016 aanu wangalno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka warshadaha.
Hanti fara badan ayaa ku baxday, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa loo maray. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa bilicda, nabadgelyada iyo kor u qaadidda nabadgelyada magaalada.
Solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey runtii waa horumar aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo tilmaamay in mashruucani muhiimad weyn u leeyahay amniga magaalada Gabiley, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka magaalada, badhasaabka iyo deegaanka dowladda hoose ee muxuaha Gabiiley iyo shacabkaba. Waxaa xusid mudan, wuxuu sheegay maayarku dhallinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabkaa lagu rakibay ee xasaasiga ahi inay hantidooda yihiin. Waa dhab, waayo waxa weeyaan lacagta laga sameeyey maaha lacag beer laga soo guray ama xoolo laga iibiyey. Waxa weeyaan canshuurtii laydinka qaadiyey idinka magaalada ku yaalla waa leyrhkiinii, sidaa maayarka u sheegay, waa hantidiinii, inaa ilaashataan baa loo baahan yahay.
Sikariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.